Wax kasta oo ay dhisteen Imaaraadka Carabta waxay u burburayaan hadda cidlo iyo cid ku hoytaa oo la la'yahay. Sanooyin badan waxay ku mashquulsanaayeen dhismo iyo dabaqyo dhaadheer, iyagoo fikirkooda uu ahaa dhis wax dega la weyn maayee. Wax kasta oo ay dhiseenna waxay ahaayeen dhismayaal aad u dhaadheer, aad u qurux badan, laguna raaxaysto. Waxay dhismayaashii sii wadaanba waxay gaareen cid degtaa in la waayo oo ay kala bataan dadka ku nool iyo dalxiisayaasha wax aysan buuxin karin. Taas macnaheeda waxay tahay in ay dabaqyo aad u fara badan ay dhiseen, populationka dalkana uu number aad u yaryahay. Haddii dalxiisayaasha yimaadaan xataa oo aysan buuxin karin markii saraha ay dhisteen oo dabaqyadaas dhaadheer oo skyscraperska la yidhaahdo. Waxay dhiseen dabaqyo aad u dhaadheer oo laga yaabo in laba dabaq ka mid ahba inta magaalada ku nool inay ku filan tahayba. Waxaaba laga yaabaa magaalada tirada inta degan oo dhan haddii laisku soo daro saddex ama afar cimaaradood oo dhaadheer inayba ku filan yihiinba. Waxa ku nool waa imisa Imaaraadka waa naqaanaya. Waxa ay dhiseen bal maxaa ka mid ah? Nala arka. Waxaa ka mid ah Burj Khalifa oo ah sarta adduunka ugu dheer. Waxay kaloo dhiseen jasiirad macmal ah ee artificial island Palm Jumeirah la yidhaahdo, ee Palm Jumeirah, jasiiraddaasoo laga dhisay hoteelo iyo goobo dalxiis oo very luxury ah oo luxurious ah, tiradoodana ay kor u dhaaftay ilaa iyo 2000 oo villooyin oo dalxiis ah, 2000 oo villooyin oo dalxiis ah. 2015-kii waxay dhiseen biggest observation wheel waxa la yidhaahdo, waa garaangirta adduunka ugu weyn, waa Dubai Eye midda lagu magacaabo, labalaab midda London ayay ka dheer tahay. Waxay dhiseen mallka adduunka ugu weyn uguna quruxda badan iyo airportka adduunka ugu weyn ee ugu casrisan. Sanadkii 2014-kii ilaa iyo 2024-kiina waxay dhiseen 40 skyscrapers waxaa la yidhaahdo, oo midiiba uu dherarkeedu uu gaarayo 300 oo mitir ama 1000 feet. Dubay waxay lumisay dhaldhalaalkii caalamka ay ku eegi jireen. Waxay lumisay saaxiibadii ay caalamka ku lahaayeen. Sarihii ay dhiseen cidlo iyo cid ku hoyataa ayaanan maantaba jirin. Dhismayaashii ay dhiseen waxay 28% u baahan yihiin dayactir. Kuwa ay dhiseen waxay u baahan yihiin dayactir oo waxa la yidhahda maintenance, oo cid degan haba yaraatay hadda ma jirto. Dubai Eye waxaa la xirabay iska daa iyada 2022-kii, ilaa iyo haddana cid isticmaashay ma jirto. Dubai Mall oo ah mallka adduunka ugu weyn isna waa cidlo oo cid wax ka iibsata haba yaraatee ma jirto. Dadka tagaana waxay u tagaan inay kuleelka xaddhaafka ah ee kaga gambadaan, oo waa ay isku qaboojiyaan uun keliya, iyo inay sawirro isaga qaadaan halkaas, iskana daawadaan mallkaas. Wax kale uma ay tagaan, waxba kama iibsadaan markii dhaqaale ma jiro. Restaurantayaasha waaweyn ee qaaliga ah iyagana cid wax ka cuntaa ma jirto, oo dadka waxay tagaan maqaayadaha raqiiska ee bariiskii chickenka lagu iibiyo ama meelaha fast foodka ayay tagaan iyagana. Inta badan dadka hadda waxay yidhahdaan dhismaha Burj Khalifa waa cidlo, apartamentooyinkiisoo dhan waa cidlo, oo qaarkoodba weli waxa waaye cid degtaa haba yaraatee ma jirto, qaarkoodba weliba lama degan Burj Khalifa. Marka xafiisyada dhaadheer iyagana ee skyscraperska la yidhaahdo waa cidlo oo cid kiraysata haba yaraatee ma jirto. Dhanka kale, extra luxurious Armani Hotel midka lagu magacaabaya ee ku dhex yeelay Burj Khalifa wuxuu xirma asigana Abriil 1-deedii 2026-kii, dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka markuu qarxa kadib, oo cid degan haba yaraatee asna ma jirtaba oo iska xiran hoteelkaas oo habeenkiina, hoteelkaas oo habeenkii lagu seexdo oo ah runtii apartamento ah, ayaa habeenkii waxaa lagu seexdaa 1000 ilaa iyo $15,000 inta u dhexaysa. Quruxdiisa iyo waxa waaya runtii dhaldhalaalkiisa iyo qaaligiisa waxa lagu xardhay oo keliya waa 15,000 ayaa laga hadlaya halka habeen. Waa Armani Hotel luxurious. Maalgashadayaasha iyo ganacsatada waxay maanta ku eegayaan Dubay indho kale, oo waxay u muuqataa inay u wareegeen Hong Kong iyo Singapore. Tan kale, cimilada Dubay waa meel aad u kulul oo runtii waxawa dabaylo hanfi ah ayaa ka jirta halkaas. Inta badanna waxay gaartaa 50 degree Celsius ama 104 degree oo Fahrenheit, ama 50 Celsius oo 122 122 Fahrenheit ah.
Wax dhaqdhaqaaq ah ama outside activities wax la yidhahna kama jiraan. Banaanka intaa usoo baxda ama tennis aan ku ciyaarayaa xilliga kuleelaha summerka oo kale haba ka yaaban, oo runtii waxa wax dhaqdhaqaaqa ma jiraan. Magaaladaas waa desert sidaa la socotaan, oo dabaylo hanfi ah kuleel badan ayaa jira. Even xataa xeebahooda xilliyada kuleelaha lama tegi karo, laguma dabaalan karo, laguma raaxaysan karo. Marka runtii waxa waaye Dubay waxaa heshay masiibo aysan marnaba kasoo kabanaynin, oo runtii waxa waaye dhismayaal aada u qaali ah aad aragteen, hoteello qaali u wada ah. Marka waxa waaye adduunkao dhan ayay indhahooda soo wada jiiteen. Laakiinse maanta waxay maraysaa dagaalkii yaro waxa waaye ka qarxay 28-kii February, Iran iyo Maraykanka iyo runtii waxa Iran iyo Maraykanka iyo Israa'iil ayaa maanta waxa waaye sarihii la haawanayaan. Marka runtii waxa waaye dhibaato badan ay caalamka u geysteenna xarash badanna loo haya. What goes around comes around. Maanta Imaaraadkii ayaa laftirkooda waxa waaye maanta waxa waaye la daalaa dhacayo runtii saaxiibo la-aan, cidla meel cidla ayay taageen. Nimankaa koofi gaabka ah ayay runtii isku xireen. Marka waxa waaye dal walbo saasuu kibrana, waxa waaye runtii waxa Imaaraadka ku dhacay ayaa tusaale ugu filan.